Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya xogta ciidamo ka tirsan huwanta oo doonayay in ay weeraraan xafladda 18-ka Mey oo laga war helay qorshahooda. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, taliya Nuux Taani oo ku hanjabay in ciddii isku dayda in ay carqaladeyso munaasabadda maalinta xorriyadda ay toogasho ku dili doonaan. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey dabaaldegyo waaweyn oo kasii bilowday magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland oo doonaya in ay ku dabaaldegaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dagaal aad u xooggan uu weli ka soconayo gudaha magaaladaasi. Macluumaadkaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura, si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xogta ciidamo ka tirsan huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi doonayeen inay weeraraan xafladda 18-ka Mey oo laga war helay qorshahooda. Howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay markaasi ku heleen xogihii ugu dambeeyey in markaasi ay qorsheenayaan xubnaha huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood in ay markaasi weeraraan oo ay dhabar jebiyaan qorshaha markaasi ay haatan doonayso Somaliland in ay markaasi dabaaldeg ugu qabato gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaan iyo sidoo kale goobaha kale ee haatan markaasi ay ku sugan yihiin jamaahiirta ee markaasi ka tirsan Somaliland. Taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ciddii isku dayda in ay carqaladayso munaasabadda maalinta xorriyadda ay toogasho markaasi ee ku dili doonaan, iyada oo sidoo kale haatan dabaaldegyo waaweyn oo markaasi ay bilow markaas u yihiin 18-ka Mey ay haatan ka bilowdeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee markaasi ka tirsan maamulka. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan ciidanka qaranka Somaliland ay markaasi qorsheynayaan in dabaaldegyadaasi qeybo ka mid ah ay markaasi ku qabtaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay markaasi ka dhacayaan dagaallo aada u culus oo markaasi faraha looga gubtay. Dagaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi xooggooda ay ka dhaceen aagaga bari iyo galbeed oo markaasi ay ku wada dagaalameen militariga Somaliland iyo sidoo kale xubnaha kale ee haatan markaasi doonaya in ay markaasi carqaladeeyaan nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka aadka u xoogan ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan markaasi waxaa guulo xoogan ka kala sheegtay dhinacyada, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay haatan markaasi war cusub ka soo saartay dagaalkii ee xooganaa ee maanta ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanoodkaasi oo guulo waaweyn ay markaasi xukuumaddu ka sheegatay. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa waxaa markaasi uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo markaasi galbeedka ka xiga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga bari oo markaasi ay ku wada dagaalameen labada dhinac. Taliyaha ciidanka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Taani, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu markaasi sheegay in dagaalka ay soo qaadeen kooxo markaasi uu ku sheegay huwan, islamarkaana ay ciidamada Somaliland iska difaaceen, jab xoogganna ay markaasi gaarsiiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo ayuu ka gaaray dagaallo ay markaasi ku soo qaadeen hubanta qaska ka wada gobolka Sool, ayuu yidhi taliyaha ciidanka qaranka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Waxa uu sheegay in maleeshiyaad ay qayb ka yihiin kooxo argagixisada oo markaasi xilligan doonaya inay markaasi carqaladeeyaan nabadda halkaasi ka jirta ayaa waxay isku dayeen inay markaasi jaraan waddada muhiimka ah.
Ee ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde gasha. Ciidanka halkaas soo galay oo sodomeeyo tiknika ah watay ayaa waxaa markaasi uu doonayay waddada in uu markaasi qabsado, taakuleenna markaasi ay ka helayeen, sida uu sheegay, ciidamo kale oo markaasi ku soo duulay gobolka, sida uu sheegay, oo uu markaasi ka mid yihiin ciidamada BSF ta Puntland, kuwa oo si toosa dagaalka ugu biiray. Waxuu intaasi sii raaciyey: khasaaro waa uu dhacaya, dhimasho iyo dhaawac waa ay dhacayaan, laakiin guusha waxaa markaasi ay dhankooda noqotay ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in dullaanka cusub ee SSC ujeedkiisa uu yahay carqaladeynta xuska 18-ka May oo Somaliland ay si weyn markaasi u xusto, maadaama ay tahay maalinta gooni iskutaagga ay markaasi Somaliland qorsheynayso inay haatan markaasi munaasabadahaasi qeybo badan oo ka mid ah lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka Somaliland Sarayagaas Nuux Taani ayaa mar kale ku celiyey eedeynta ay horey markaas ugu jeediyeen Somaliland in dagaalka ay qayb ka yihiin qaswadayaal iyo sidoo kale kooxaha argagixisada oo ka barbar dagaalamaya kuwa dadka deegaanka ee isku magacaabay SSC, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay gacanta markaasi ku dhigi doonaan xubnahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gacan markaasi ku dabaaldegayaan xuska 18-ka May, gacanna ay markaasi ku difaacayaan qarankooda, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba gawaari aad u fara badan iyo sidoo kale maxaabiis ayay gacanta sidoo kale ku dhigeen ciidamada militariga xukuumadda Somaliland oo markaasi guulo markaasi waaweyn ka sheegatay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay faraha looga gubtay ee halkaasi ka dhacay. Guud ahaan xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale haatan gurmadyo aad u xoogganna ay ku wajahan yihiin xerada Gooja Cadde, oo markaasi la sheegay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi uu ka dejiyey taliyaha militariga xukuumadda Somaliland Nuux Taani, oo sheegay in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii saacadihii lasoo dhaafay isku dayey inay carqaladeeyaan dabaaldegga 18-ka May. Waxa uu sidoo kale sheegay in shakhsiyaadkaasi haatan lagu raad joogo. Howlgallada waa sii wadi doonnaa, dagaalkana ma joojin doonno, dhinacna waan ka dabaaldegi doonnaa, dhinacna dagaalka ayaan markaasi ka wadi doonnaa, shakhsiyaadkii foodada halkaasi ka sameeyana gacan birah ayaan ku soo qaban doonnaa, ayuu sii raaciyey. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli waxa ay tahay mid markaasi ay la ciirciirayso ciidamo labada dhinac markaasi soo kala gaaray oo gurmad ah, iyada oo sidoo kale haatan dagaalka markaasi ay barbar socdaan duqeymo aad u xooggan oo gudaha magaalada markaasi ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo khasaare aad u xooggan ay ka soo gaartay ciidanka SSC. Guud ahaana saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.